Daawadayaal, Iiraan way ka xooggan tahay sidii hore, hubkeedu waa ka ballaaran yahay sidii hore. Hadda ayayna furayaan maqaasiinadii iyo baqaaradii hubka ay u yaaleen. Xogo sirdoon oo cajiiba oo cusub oo soo baxay ayaan halkan kugu hayaa, daawade. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba xabajoojintii lagu dhawaaqay, maxaa ka hirgalay? Qaabkee ayaa Netanyahu loogu qasbay islamarkaana looga dalbaday inuu xabadda joojiyo dagaalka dhanka Lubnaan? Sidee bay Iiraan ugu guulaysatay? Xogo baan kaaga hayaa. Wararkii ugu waaweynaa guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe ayaan kusoo koobi doonaa, laakiin keligay maaha. Waxay la socdaa islamarkaana ila falanqayn doonta wariyaha miisaanka culus, rugcadaaga saxaafadeed, Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zahra, soo dhowow. Maxaa ka cusub marka la eego wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha sirdoon ee la tilmaamayo dowladda dalkaasi Iiraan oo la leeyahay waa xoogan tahay, bal hubkeedu sidii uu ahaa wax badan kama duwana shalay?
Waxaa jirta, Cabdulqaadir, wargeysyo waaweyn oo dalkan Maraykanka laga leeyahay oo tilmaamaya in Iiraan sidii ay ahayd ay ka xoog badan tahay haatan, marka la eego dhinaca difaaceeda hawada, marka la eego milatarigeeda iyo awoodda ay leeyihiin iyo adkeysigeedaba intaasi. Marka xogahan oo wargeyska Bloomberg uu qoray ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin xogo intelligent ama xagga mukhaabaraadka ah oo lagu sameeyey, maaragtay, indhe indheen amaba si gaara loo eegay. Waxaa la leeyahay si ka bedelan sidii horeeto, inkastoo haatan rag fara badan oo mas-uuliyiin ahaa oo cuscuslaa laga laayay Iiraan, haddana difaaceeda markii la fiiriyey waxaaba xataa ay kasii awood badan tahay xagga cirka Maraykanka, oo mararka qaarkood siday isaga difaacday weeraradii joogtada ah ee ku socday, diyaaradihii ay soo riday dhulka, sida maaragtay markii la eego xagga badda ay ciidamo u geysay. Waxaasoo dhammi waxa ay ku dartay qiimeynta intelligenciga ee hadda la sameeyey in ay wax badani ka bedelan tahay sidii loo maleynaya Iiraan ama ay ka awood badan tahay. Waxaa jirta xataa oo dhinaca kaleeta aan rabi lahaa inaan kugu daro in ay jiraan sawirro satellite ah oo la qabtay oo muujinaya dhulka hoostiisa godadka Iiraan ay ku leedahay, maaragtay, keedka hubka amaba keedkeeda militariga, kuwaas oo dhammaantoodba muujinaya inay yihiin qidadaha dagaalka qayb ka mida. Dhulkaas waa dhul buuraley juqraafi ahaan, waa dhul maaragta adag, qarfo ah, laakiinse haddana waxa uu u hiiliyey dowladda Iiraan markii la eego oo Maraykanku si sahlan isagama aysa geli karin dhinaca dhulka ama uma geli karaanba. Oo waxaa la xasuustaa xataa markii diyaarad ay ka dhacda pilotyada ay muddada raadinayeen Maraykanka 24-ka saac ku sineed iyo ka badan, oo haddana ay diyaaradihii dhulka u degi waayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay Iiraan inkasta oo dagaal ka badan 48 cisho uu ku socday, haddana weli adkeysigeeda lama loodin karo. Waa sida ay sheegayaan xogahan mukhaabaraadka ee hadda la helay.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamay in goobahaasi gantaaladii yaalay, macnaha maadaama iyagu ay ahaayeen kuwo xirmaa oo ay ku xirneen dagaaladii dhacay, in albaabada godadkii ama tunaladii halkaasi albaabadii laga gelayay ee hubka ay yaaleen warshadaha dhulka hoostooda ah, ma Iiraan ma waxay u gashay oo albaabadaasi qalabka u geysay u furaysaa in ay gantaallo iyo hub cusub halkaa ka soo saarto? Xogaha maxay yihiin baa laleeyahy?
Dabcan haa, waxaana la leeyahay hadda oo weliba xilli xasaasi ah, marinbiyoodka Hormuz uu xiran yahay, wax walba ay dhici karaan, in ka badan 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah, gaadiidka maaragtay gujiska iyo kuwa kalete badaha hoostooda mare ee Maraykanku ay ku sugan yihiin halkaasi, diyaaradihii Maraykanku ay joogaan. Iiraan waa inay la timaadaa qidado cusub oo hor leh. Inkastoo wargeysyada qaarkood ay qorayaan xataa waayadii ugu dambeysay habka raadeerka hawada iyo maaragtay sistamyada difaaceeda hawada waxaa ka caawinayay Shiinaha iyo Ruushka uu ku jiro meesha, sida warbaahinta Maraykanku qaarkood ay qorayeen, haddana waxaad u malaysaa Iiraan inay isku tashanayso oo muddadii weerarada ay ku socdeen wax badan ay ka baratay, gaar ahaan marka la eego dagaalkii ugu dambeeyey oo kankii ka horreeyey ahaa ee dhacay bishii Julaay sanadkii iyo Juun dabayaaqadii sanadkii maaragtay 2025-kii. Wax badan ayay Iiraan ka baratay, taas ayaana maaragtay sintay ama sheebgarayso ayaa la leeyahay dagaalka haatan ay maaragtay la gashay Maraykanka in laga awood roonaan waayo, in meelaha qaarkood maaragtay la geli waayo, in Iiraan la dhaho maxay tahay awoodda isku haleynayso marka oo la fahmi waaye xataa qidadaheeda sirta. So waxaa muuqanaysa marka Iiraan in maaragtay waxa markaa socda ma ahane wax ka dambeeya ay jiraan, waayo waxay leeyihiin marjacyo siyaasiyiin iyo saraakiil waaweyn oo muddo 70-meeyo sano ah qaarkood soo shaqeynaya. Marka waxaasoo dhami waxay ka dhigaysaa Iiraan mid awood u siinaysa inay yeelato difaac iyo meelo loola noqdo waxyaabaha istiraatiijiga militariga ah.
Waa gartay. Qormadan waxaa baahiyey telefishinka CBS. Dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in sida adigu aad xustay markan waxay siinaysaa baa leeyahay ama ay qorsheynaysaa raadaaro casri ah oo difaacyo dhanka cirka ah ee dalkaas Iiraan uu isticmaali karo. Xogtanna waxaa heshay Pentagonka, isla markaana telefishinka CBS ee dalka Maraykanka ayaa qoray. Xogta faahfaahin dheeraada haddaad naga siisid, maxaa waqtigan kusoo beegay, maxaase ay yihiin gantaalada la siinayo?
Sida dad badaneba halkan ay ka arki karaan, waxaa la leeyahay CBS ayaa qortay, waa saas aad sheegtay. Maalmo waxaa la leeyahay kadib markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan lagu qaaday ama uu ka bilowdaa la leeyahay dalka Iiraan, waxaa khubrada Maraykanka ee dhinaca intelligenciga ay heleen ama ay ogaadeen calaamado muujinaya in dagaalka uu khatar u fuulay ama uu qarka u fuulay ayaa la leeyahay in uu ka ballaarto halka uu yahay ee lagu wajahnaa ee Iiraan ahaa, isla markaasina uu gaaro Ruushka iyo Shiinaha, ayada oo Iiraan markaasi ay ka raadinaysay inay ka hesho, maxaan ku rahdaa, militariga Ruushka iyo Shiinahaba in ay saacidaan. Marka waxaa la yiri, sida analistayaashu ay sheegeen, waa waxaan defense intelligencega wax ku saabsan waaye, Pentagonkan laga soo xiganayaa. Waxaa jirta in Shiinuhu uu qiimeeyey oo uu arkay haddii Tahraan uu siiyo raadarada cusub iyo maaragtay waxyaabaha hubka kaleeto ay kula dagaalami karto Maraykanku, in arrintaasi ay sii badan karto oo khatarteeda ay keeni karto. Marka sidaasi aawadeed ayay markaasi shiiqeen. Laakiinse hadda intelligentigu waxaa kaleeto intaasi ku darayaan, waxaa suuragala in Maraykanku iyadoo China waxaa suuragala iyada oo adeegsanaysa maaragtay gobolka iyo saaxiibadeeda kaleeto in raadeerada iyo sistamyada difaaca ee hawada ay siinayso Iiraan si markaasi ay si adag ula dagaalanto Maraykanka. Marka Maraykanka muddaba waxay ka dhawaajinayeen China iyo Russia ayaa ku jira meeshan oo awooddan waa awood ka ballaaran maaragtay Iiraan. Laakiinse waxaan xaqiiqatan la qarin karin in China iyo Ruushku ay yihiin cadowga Maraykanka, laba veto power wadan oo kaleeto ay ishayaan, cid kasta oo Maraykanka isqabtaana ay suuragal tahay in ay maaragtay saacidaan. Waxaan xasuusanaa Bashaar al Asad sida Ruushka uu barbar istaagay, wadamo badan oo maaragtay kasoo horjeeda Maraykanku sida Shiinaha uu hor istaagay loolanka dhaqaalaha ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Afrika iyo meelo badan oo adduunka ah. Waxaasoo dhami waxay kusii daraysaa dabka in maaragtay labadan wadan ay u kala ordaan xiisadaha meelaha ka dhici kara.
Waa gartay. Marka laga hadlayo Shiinuhu rahankiisii, maxaa keenaya waqti xaadirkan hub fara badan inuu siiyo, iyadoo hubka hadda uu siinayo wararka qaar ay leeyihiin markii hore dagaaladu inta aysan bilaaban ma siinin? Ma la dhihi karaa Shiinuhu wuxuu arkay Iiraan inay tahay isbahaysi xooggan iyo weliba markaa gaashaan adag oo Maraykanka hor istaagi karta? Markii hore la filayay inay ku jabi karto Maraykanka duulaankiisa aysan u adkeysan karin, laakiin hadda markii la arkay markii ay iska dhicisay oo ay ka hortagtay, niyad cusub inuu ka qaaday, isla markaana kalsooni cusub taasi ay gelisay Shiinaha.
Waxaa Soomaalidu ay ku mahmahdaa lamood noqon saweysay. Waxaa loo maleynaya Iiraan iyo waxay noqotay wax aad u kala duwan ayay noqotay. Taas ayaa keentay in ay xataa hadda Iiraan ku fakerayso wax ka baxsan gobolka inay saaxiibtinimo la yeelato. Iiraan muddo dheeraa cunaqabateyn la saaray, xaaladaheedu ay adkaayeen, awooddeeda dagaalka bannaanka uusa sahlanayn. Laakiinse maanta waxay u muuqataa Iiraan in ay awood u yeelatay in ay bannaanka ka dagaalami karto, Maraykan u babacdhigi karto, Israa'iil ku baacbaacsan karto bariga dhexe, wadamada kalete Khaliijka ay fariisisay. Marka sidaas la-aligeed libaaxa leerta joogay noqdeen. Marka maxaa dhacaya? Wadamadii kaleeto oo Maraykanku ay ishayeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aragti ahaan ayaa kusoo dhawaaday. Dabcan Shiinaha ayaana kow ka ah iyo Ruushkaba.
Sare, waxaa jirta hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Bal taageerayaashu hanala dhegaysteen waxyar, muxuu leeyahay?
Very shortly. This is not, and against a very tough, smart country. These people were fighters. And I don't want to claim it.
Madaxweyne Donald Trump oo dagaal kula jira Iiraan inuu yidhaahdo dadkani waa dad smart people ah, weliba dagaalyahano ah, maxay fariinoo diraysaa marka isagoo dagaallo qaraar la galay?
Waxay ku tusaysaa dabcan haddaan is yeelyeelaynin, qof kasta wuu ogyahay Iiraan dadkeeda waa dad xadaari ah, dad waxbartay waa intooda badani, waana dad smart ah, iyaga oo dhulkaas cadowga ah ay dhinac kastaba uu ay ka hareereeyeen, dhinacyo kasoo horjeeda ama dhinacay iska soo horjeedeen ay buffer zones ka samaysteen, bay awood u yeesheen in ay ka hortagaan cid kasta oo duulaan kusoo ah iyo cid kasta oo rabta inay kheyraadkeeda qaadato. Dowlad waxaa ka jirto ilaa iyo 1979-kii kasoo jirta Iiraan, dadkeedu ay dhisan yihiin. Marka Donald Trump inuu qiro dabcan waxay tusaale u tahay inuu dagaalkii ka dareemay, xaaladana ma aragta haatan uu arkayo sida rasmiga ay tahay. Caawa waxaan sii daynay oon ka hadlaynay in Israa'iil maaragtay uu riixayo Maraykanka si ay wadaxaajoodka ula gasho Lebnaan. Ujeedadu maxay tahay? Ujeedadu waxay tahay in maaragtay haddii tani ay dhaqan gasho, hirgasho, suuragal ay noqon karto wadaxaajoodka in Israa'iil iyo Maraykanka iyo aan irahda Iiraan inay taabageli karto, sidaas la aligeed dagaalkana lagu joojin karo. Marka Donald Trump aragtidiisa ma xumo oo meelo badan ayuu wax ka eegay. Hadduu leeyahay dadka reer Iiraan waa smart people oo wax fahmi karo, arrintaasi xaqiiqa ayay u dhowdahay.
Waa gartay. Netanyahu, warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa in uusan raalli ka ahayn marka la eego xabad joojintii dalka Lubnaan, laakiin lagu qasbay oo Trump uu isagu doonayo ku qasbay. Maxay tahay sababta marka waqti xaadirkan Trump ugu qasbayo Netanyahu?
Sida aan si horeba u sheegay, ujeeddadu waxay tahay maadaama wadaxaajoodyo Maraykanka iyo Iiraan ay u dhexeynayaan, sidii wadaxaajoodyadaasi loo soo maaragtay ebii lahaa oo wax macquula looga dhigi lahaa. Waatan Iiraanna ay ku dhigtay in Lebnaan ay qayb ka noqoto wadaxaajoodka, haddii aysan ka noqonina aysan marnaba raalli ka noqonaynin wadaxaajood ay la galaan Maraykanka iyo xabad joojin. Marka tii ayaa laga jawaabayaa. Shalay waxaan ognahay in golaha wasiirada ee maaragtay isheeg, maxaan ku rahdaa, Israel ay diideen xabajoojintan cusub iyo wadaxaajoodyadan ay Maraykanku wadeen ee labadii cisho ugu dambeysa socday. Hadda maanta marka maxaa deg deg ugu soo beegay? Waa su-aal la isweydiin karo. Maxaa Netanyahu aragtidiisa hore uu qabay deg deg u bedelay? Waa wax la isweydiin karo. Trumpna maxaa ku qasbaya in uu dhaho ilaa wadaxaajoodka qaata Israa'iiley? Waa ayadana su-aal kaleeto la isweydiin karo. Marka waxaanoo dhammi waxay u dhacayaan si isku mid ah iyo si ku talagal ah oo la rabo in maaragtay Donald Trump uu ku doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Bariga Dhexe, Hormuusna dib loo furo, si asaga culeysyada faraha badan ay haystay siyaasiyiinka ay qayb ka yihiin ay uga degaan.
Waa gartay. Goor hore oo maanta haddii aan eegno war ka baxsan Bariga Dhexe, gudaha dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo mid ka mid a siyaasiyiinta aada loo garanayo dalkaasi Maraykanka oo la sheegay in uu isagu isdilay. Faahfaahin maxaa laga helay?
Inuu isaga isdilay waxaa ka weyneyd inuu xaaskiisa dilay. Justin Fairfax nin la yiraahdo oo lieutenant governor waxa ay dhahaan Maraykanka ahaa, laakiinse guddoomiye ku-xigeenka la dhihi karo gobolka Virginia ahaa, nin dhalinyaro ah, soo maray wadankan siyaasadiisa qaybo kala gedisan, ayaa xaaskiisii asaga isku dhaceen arrimo la xiriira furiin iyo wax lamida oo ay ka xareysay, maxkamadna uu ka ballansanaa. Marka taasi waxay keentay muran inuu dhex maro, ayadii uu toogto, kadibna asagii uu istoogto. Marka waxay noqotay arrin masiibo ah oo maaragtay guud ahaan Maraykanka aada looga hadalhayo ilaa iyo galabta warbaahinta Maraykanka. Marka waxay noqotay taasi in dhinaca kaleeto asagiina uu maaragtay markii uu isdilay kadib ilmihiisii laba cunug ay isu dhaleen ay waceen booliiska. Booliiska markay yimaadeen ay xaaladii arkeen, maaragtay labada qof oo meeda ilmaha dhalay. Arrintan arrin soo socotay ahayd muddo, buuqoodana mudday soo taagneyd, laakiinse ninkan nin star oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxay ayuu ahaa, aadna looga naxay, maaragtay siyaasadana kusoo jira waayadii ugu dambeysay.
Waa gartay. Marka Kasokow dhimashadiisa iyo weliba faahfaahinta laga helayo xaaskiisa, khilaafka ilaa imisuu soo socday baa laleeyahay? Ma hadda wax waqti hore dhashay oo bilow ahaa, mise dhacdo waqti hore soo dhacday oo markaa muddo dheer soo qaadatay dheh?
Xaaskiisa, saan kuu sheegay, way dhimatay oo faahfaahin hadda kale oo laga helaya ma jirto, laakiinse waxaa jirto in, ma aragtay, arrinta ay muddo soo socotay ilaa 2018-kii buuqooda taagnaa, 2021-kii. Hadda waxay xaraysay furiin. Furiinkaasi ayaana sabab u noqotay in xaajadu ay xumaato.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wadahadallada Bakistan ayaa la filayaa in marka ay furmaan maalmaha soo aadan. Faahfaahinna ma laga helay? Suurtagalna ma tahay markan in dhinacyadu isu soo dhawaadaan, maadaama Iiraan wixii ay dooneysay la hirgeliyey?
Waxaa jirto in Iiraan wadaxaajoodyada lagu riixayay labadii cisho ugu dambeysay, laakiinse meel fiican ay wax marayaan, inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn wadaxaajoodyadaas halka ay specifically ka dhacayaan haddana iyo cidda ka qaybgalayso. Waxaase aad loo hadalhayaa dhinaca kaleeto in wadaxaajoodyadu ay dhici doonaan wareegoodii labaad, Bakistan ay wado ee dhinacyada la kala hadashay, lana filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Marka waxa looga hadli doono dhinacyadu waxa ay ka tageen, waxay shalay isku khilaafeen, in maanta isugu soo noqdaan, in kuwii dhammaan dib la isagala xaqiijin doono lama oga, laakiin ilaa iyo haatan balse waa la filayaa in ay dib u bilowdaan wadaxaajoodka.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, oo qadka si toos igu warramaysay iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zahra, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir.